U qaylo dhaaminaynaa kaa qoriga sita muddada 20-ka sana ah ee laayay ubadkeenii, baabi'iyey beerihii, guryihii burburiyey, waddankii fasahaadiyey. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena inuu usoo noqon. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, waa xalaqadeennii saddexaad barnaamijkeennii Qaylo Dhaan. Waa barnaamijkii aynu ugu qayli dhaaminaynay ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo shacab, idaylkeen. Waa barnaamijkii wacyigelinta ahaa. Walaalayaal, raggii hore xaaladdii qurbanimada waxay uga baxeen, waa la garaacay, waa la cadaabay, waa la dulleeyey, waa indhaha laga soo tuuray, waxaa laga cayriyey maaragtay daarahoodii, xoolahoodii baa la belilaqaystay, wax walba iyo adin wax loola haray haba yaraatee ma aanay jirin, ma aanay jirin. Wax walba waa lagu sameeyey, laakiin way u soo dhabar adeygeen. Waxay isku qanciyeen oo raalli ku ahaayeen wax walba oo nafiis ah, wax walba oo ay lahaayeen inay diinta u huraan. Waa kana xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ya maanta waxaan rabaa xalaqadan saddexaad, haddii Ilaahay idmo, in idaylkeen aynu tagno Maka, inaynu tagno saxaraha, inaynu tagno oo aynu aragno, si aan shidaal uga qaadano, qudwa ay noogu noqdaan dadkii waagaa noolaa ee qurbaha ku jiray, qariibka ahaa, siday diintoodii ay ugu faani jireen ee ay cizi iyo sharaf ugu yeeleen. Inaan dul tagnaanu doonaynaa maanta. Yaa ugu horreeya oo aynu u tegaynaa? Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaynu u tegaynaa, isagoo Kacbadii jooga, sidaad hore u aragteen, oo tukanaya ayaa qoomka koodii ugu shaqisanaa, ugu dhurdursanaa, ugu dhurdarsanaa, ugu gaalsanaa baa intuu yimaado halkaa cimaamad ugu xirayaa, markaasuu ceejinayaa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Indhihii baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Cid caawin karta ma leh. Maxaa wacay? Dadku waa ghariib, waa la baqayaa, waa laga badan yahay. Abaabakar baa loo sheegayaa, markaasuu ishayn kari weynayaa, markaasuu intuu soo orduu dadkii uu ka fujinayaa, kanuu dhufanayaa, kaasuu tuurayaa, kanuu qabanayaa, oo uu leeyahay: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah?" Ya war, ma waxaad dilaysaan qofka hadduu dhaho hoggaankii Allah u dhiibtay, rabbigayga waa Alle, Laatii Cuso rabbi iima aha? Maxaad ku maagaysaan? Idinka yaa idin maagaya? Maxaa ka rabtaan? Akhiiran, akhiiran.
Wuxuu ka tegayaa xabiibka isagoo diintiisa ku faanaya, diintiisii la cararaya, dadkaana badbaadinaya khariibiinta ah ee la laynaya, ee diintooda ku dhegan inuu badbaadiyo doonaya, raba in uu dhiso dowlad, uu ka dhiso halkaa Ilaahay u diyaariyey Madiina, ayuu diintiisii la cararayaa. Dadkii buu kaxaynayaa. Waxaa laga tegayaa xoolihii, guryihii, dhulkii lagu soo koray, wixii oo dhan waa loo daynayaa. Yaa ka daran qurbo ka daran miyaa jirta? Dhulkaagii oo lagaa qaxiyo, dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadkii nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo, dadkaa ku dagaalamayana boggooda burcad inuu isu mariyo. Ya xubulwatan shay farad ah oo waajib ah weeyaan waddanka inaan jeclaano, walaalayaal. Xabiibka laakiin maanta dhulkiisi buu ka tagayaa. Ma wuxuu muxuu uga tagayaa? Muxuu magaalada uga qaxayaa? Maka Almukarama, Itaaliya ma u socdaa? Ma doonidii buu raacayaa? Ma markabkii baasee badda quusayey ee tacbaanka ahaa buu raacaa? Maxaaba adduunya inuu ka soo ururiyo Oroba iyo cayr buu u socdaa? Muxuu u socdaa? Muxuu u qaxayaa? Waad aragtaan, dadkii waa qaxayaa, waa kuwan Makaa laga qaxayaa. Habeen baa la baxayaa, hal hal, laba laba, saddex saddex baa loo socdaa. Dadkii dhegaha wax laisugu sheegayaa: hebel baa halkaa jooga oon raacaynaa, ina keen. Cumar waa kana oo 20 ruux kaxaynaya. Dadkii waa la magaaladii waa laga qaxinayaa. War xaggee loo socdaa? Waa maxay tahriibkan? Ya saxarahaasaa lagu socdaa. Dadkii ducafada ahaa, odayaalkii, raggii, haweenkii, waxaba yaraatee haray ma laha, waa la wada socdaa. War maxaaba adduunyaa loo socdaa? War masaxaruhu waa masaxarihii ee Libiya? War ma waxaa loo socdaa Italy? War ma waxaa loo socdaa Seychelles? Ma waxaa loo xaggee loo socdaa? Ya abadan, abadan, abadan. Shay waxaasoo kale ah haba yaraatee qalbigooda weligood kuma aanu soo dhicin. Bal hantidoodii bay ka tagayaan, bal guryahoodii bay ka tegayaan, bal dalkii ay jeclaayeen bay ka tegayaan. Waxaasoo dhanna waxay u huraayaan diintooday ku ictizaaz, diintooday ku faanayaan, diintooday xoojinayaan. Liiclaa'i kalimati illaahi bay u wada socdaan idaylkood. Way qaxayaan. Waa ka xabiibkaagiyo dhahaya magaalada markuu ka baxa, sala Allahu calayhi wasalam, intuu magaaladii soo jalleeco, waa ka dhahaya: Allahu yaclam, Allahu yaclamu annaki axaba albilaadi ilaa qalbii, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii ma kharajtu abada. Wallahi, wallahi, intuu dhaar mara ayuu leeyahay, waa Ilaahay waa og yahay, Ilaahay waa og yahay, Makoy, in aad tahay beledka aan caalamka oo dhan ugu jeclahay. Qoomkaaga, Makoy, qoomkaaga haddaanay ikaa saareen oo ayan iqixiyeen anigiiyo ehelkaygan, annaga iyo qurabadan, anigiiyo asxaabtayda, wallaahi kaama aanan baxeen. Allah waa la saarayaa. Hay, saxaabadii kale waxa ku dhacay fiiri. Intii Maka ay joogeen, wuxuu u baxayo oo uu uga cararayo magaalada oo uu xoolihii iyo uu uga tegayo iyo guryihii, ma wax yar baad moodi? Waxa ka saaray Maka sala Allahu calayhi wasalam. Diintaas sidaas ah, diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jiraa. Waa kan Camaar ibni Yaasir. Waxaan rabaa marka dhalinyaradii diinta garbaha u noqotay, rasuulka hareeraha ka martay sala Allahu calayhi wasalam, diinta soo xoojiyey, qurbanimada ka saaray, qaabkii ay uga saareen baan rabaa maanta inaad aragtaan, dhalinyaro. Barnaamijku waa qayli dhan. Marka waxa aanu joognaana waa ma aha qarniga 21aad, bal waa 14 qarni horteed weeyaan. Waa Maka waxaynu joognaa. Ila arka marka Camaar ibni Yaasir, wiilka dhalinyarada ah, dhowr iyo toban jirka ah. Waa reer dhan oo nafsadoodii u huray diinta. Waa Camaar iyo aabihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya binta Khayaat oo xirxiran. Hooyadu waa 80 jir, waa daciif, Taag daran, tabar daran, aan taagnaan karin. Markaasaa sidii sanamkii loo xiray, waa la xirxiray iyadoo dhan. Maxaa lagu xirayaa? Loo maagan yahay? Maxaa loo garaacayaa? Maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Maxaa lagu maagayaa? Ilaahay bay hoggaanku u dhiibteen, simbol intaas weeyaan. Ilaah kale ma jiro ila Allah un bay yidhaahdeen. Adduunkan ilaah xaq lagu caabudo male, laatii Cuse ilaah maaha. Alle allihiina abuurayna irsaaqayay ayaa ah, ee taladeenii iyo arrimihiin oo dhan maamulayay ayaa alle noo ah. Asagaan hoggaanka u dhiibanay weeyaan. Wax lagu haystaa Islaam waa yeela, way ka xishoon waayeen 80 jirkii, way dileen. Awala shahiidatan fi lislaam bay noqotay. Diinta maxaa u malaysaa ciyaar ciyaar inay kugu soo gaartay? Abadan. Ya ciziga waxay ku yeelatay mashriqii maqrib. Islaantaas Sumayaa nafsadeedii u hurtay oo Yaasir baa lagu dilay. Rasuulkaas soo agmaraaya sala Allahu calayhi wasalam, waxba uma qaban karaaya. Dowladdu awood ma laha markaas, gariib bay ku jirtaa, dadkana waa dhiban yihiin. Markaasaa wuxuu dhahayaa: sabran aala Yaasirin fa ina mawcidakum aljanna. Ya sabra, sabra, sabarka waa hubka qofka mu'minka ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Daa'iman sabarkaa loo baahan yahay inaad ku gaashaanaatid oo aad dulqaad yeelatid haddaad mu'min muslim haddaad tahay. Sabruu yidhi, waxaa noo ballan ah diintan aad sidaa ugu hurteen nafsadiinii qaaliga ahayd, maalinka qiyaamaha janna inoo madal ahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayib, waa kana Khabaab ibn Alarati. Khabaab islaan baa lahayd addoon ah. Islaan waxaan leeyahay Umu Anmaar la yidhaahdo, reer Khusaaci ah ayaa lahayd. Isna wuxuu ahaa xadaad, birtumuu ahaa. Wuxuu samaynayey biraha iyo warmaha iyo seefaha iyo maaragtay fallaaraha iyo waxbuu u samayn jiray. Laakiin diinta markii rasuulkeenu yimid, keligii isagoo ah dadkii rumeeyey ee ugu horreeyey ayuu ku jiray. Way maqashay, ka laabay tiri diinta, usoo laaba diinta awowyada ee aabbaha. Miyuu soo laabtaa? Ma qof diinteenna dhadhamiyey macaankeeda soo laabanaya? Abadan ma soo laabanaya. Markaasuu diiday. Addoomay u dhiibtay, dab bay shiday, dabkii baa dhabar dhabar. Markaasaa xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa ayaa loogu wadaa oo lagu sii jiidayaa. Meesha dhabarkiisa lasii mariyo way dantaa. Maxaa basiya oo demiya? Dhabarka dhididkii iyo subagii iyo dhacaankii wixii ka baxayey. Ilaa dhabarku wuu gubanayaa, wuu solmayaa, wuu gamaarayaa, soo maaha? Wixii dhacaankii ka baxayay ayaa dabkii sii deminaya. Miyuu ka laabanayaa? Abadan. Saasaa diinta cizi ay ku yeelatay, sharafkaas. Dhalinyaradaasaa nafsadoodii sidaa ugu soo huray. Khabaab buu ahaa kaa. Ayib, u kaalay Khubayb, Khubayb ibna Cadiy. Ninkan Khubayb ah waa reer Ansaar weeyaan. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder iyo Uxud, kadibna waa la dilay sanadii saddexaad aakhirkiisii ee hijrada, sanadii afraad awalkeedii meelahaasay ahayd. Khubayb ibna Cadiy, Khubayb ibna Cadiy wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Beder buu marka hore galay. Markaasaa wuxuu dilay nin la yiraahdo Xaarith ibni Caamir ibni Nawfal. Xaarith ibni Caamir ibni Nawfal odaygii buu dilay. Xaarith ahaa, gaal buu ahaa, markuu kasoo duulay dagaalkii Beder baa laisku helay, wiil dhalinyarona uu ahaa, kii buu dilay. Dagaalkii Uxudna wuu galay, laakiin Ilaahay baa qadaray in uu ka mid noqdo qolo sahan ah oo 10 ah oo uu diray sala Allahu calayhi wasalam, oo uu Maka u diray. Bal akhbaarta Quraysh iyo waxay maleegayaan iyo waxay qorshaynayaan iyo duulaanka ay soo wadaan xaaladooda inuu soo indhe indhee. Laakiin wuxuu gacanta u galay Khubayb Maka, cadowga ayuu gacanta u galay. Markiiba Makaa la geeyey in la iibiyo. Waxaa ka war helay reerkii reer Xaaris ahaa ee odagooda uu dilay. Xarash bay u hayaan, soomaha? Marka iyada ah nin xarash loo hayuu ahaa. Markay maqleen Khubayb ibn Cadiya yimid oo halkan lagu iibinayaa, reerkii baa markiiba odaygu wuu dhintay, adeeradii walaalihii baa soo booda. Waxaa la yidhi: "Ninkaas annaga xarash u hayna, anagu nin naga dilay." Waa la soo qabtay ninkii, way soo gateen, guri baa lagu soo xiray. Maxaa la rabaa? In la dilo. Mar allaaliya markii la xirxiray, maalin maalmaha ka mid a, waa dil suge, in la dilaa la doonayaa, ayaa Zaynab bint Alxaarith, odaygii dhintay gabadhiisii, ayaa waaye dambe oo ay muslimtay ka sheekayn doontaa. Tiibaa waxay u soo gashay Khubayb oo xirxiran.
Meel bay ku xireen yar. Markay usoo gashay baa waxay aragtay ninkii oo silsiladna ku xiran, gacmahana ku sita rucub canab ah, canab oo la eg bay tiri. Weliba canabkan yaryaree yaryar maahee, madax rageed la eg, aad u weyn ayuu gacanta ku wataa. Waagaasna Maka iska dhaafay, Jasiiratul Carab lagama helaynin wax canaba, xilligii uu soo go'ayay ma ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Qariibnimada waxaa waaye min karaamaati saxaaba. Qofka markuu diintiisa ku adkaado, diintiisa uu ku dhego, waxyaabaha Ilaahay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ya waxa way mucjizo. Way aragtay, way yaabtay. Warkaalay arkay Khubayb wuxuu gacmaha ku sitay, yaa siiyey? Ya sidaa weeyaan, bahashii buu iska cunaya, Ilaahay baa quudinaya. Intee laga keenay? Min asamaa, jannadaa laga keenay. Isagoo xirxiran, diintiisa dartii u xirxiran ayaa Ilaahay haddana bikay. Waxay u diideen cabitaan, raashin bay u diideen, waa dilsuga in la dilaa la doonaya, waa xirxiran yahay, waa cadaaban yahay, laakiin Ilaahay baa quudinaya, Ilaahay buu u xirxiran yahay, wuu quudinaya. Fiiri, jannadii buu ka quudinaya. Allahu akbar. Khubayb markii intaan la dilin horteed ayuu Zaynab wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Sakiin ii keen." Markii wuxuu rabaa qofkan inuu timaha dheeraadka ee jirkiisa inuu ku xiiruu doonayaa, maadaama Ilaahay uu la kulmayo goordhow. Waa nin diyaar ah oo rabo inuu rabbigiisii la kulmo. Wuxuu rabaa in uu uga hormaro ya saxaabadoo dhan, inuu jannadii uga hormaruu doonayaa. Ii keen buu yidhi sakiin aan timaha inta dheeraadka isaga xiire. Markaasaa loo keenay, waana xiran yahay. Gabadhii shaqadeeda iska qabsatay, wiil yaroo ay dhashay baa intuu soo guurguurtay dhabta uga soo fariistay. Ninkan waa nin saxaabi ah. Markaasuu gacanta ku qabtay sakiintana, gacantana ku hayaa, wiilkiina halkaana ku haystaa. Gabadhii baa sekadiisa kusoo baxday, way aragtay, markaasay isdhex yaacdo, way naxday. Waxay is tiri: "Wallaahi kan waa kaa dilayseene oo wuu idin xiran yahay, wiilkaaduu ku tagayaa, wiilkii ayuu rabaa inuu kaa gowraca." Markuu fiiriyey oo u arkay inay naxsantay, wuxuu yidhi: "Mahlak calaa rislik, tartiibtaada, annaga muslim baan nahay, Muxamed baana tababaray sala Allahu calayhi wasalam, muslimiin baanu nahay, dastuurkeena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeena, kitaabkeena waa Islaam. Ya nagama suura gasho in aan qof aanan nagu xadgudbin bikayri xaq inaan ku dilno. Ha nixin, istartiibi, wiilka isagaa ii yimid, waana ku hayaa ee hoo." Markaasay ka qaadatay, way yaabtay. Sidaasaa la doonayaa. Bal ninkaa isaga ah ee maanta la dilaya, ya annaga haddaan ahaan lahayn booskiisa maxaan samayn lahayn? Ya bal maanta maxaan samaynaa annagoo bismi diin annagoo ku soconno? Maxaan samaynaa maanta? Iskaba dhaaf annagoo xeran, annagoo free ah, intaan wax diyaarsana, bambooyin iyo balaayo iyo hubi ayaan duulaan tagnaa soomaha. Markaasaan walaaliheen hal gaaloo walaaliheen dhex joogaan maahaan dhahnaa kuwaan niyadooda Ilaahay, markaasaan waa ku janna tegaynaa, markaasaan adduunya isla qarxinaa soomaha. Waxaan dadkeena ku baabi'inay. Islaamkaas marka ma soconayaa bay kula tahay? Islaamka ma dadkaan soo gelinaynaa mise waa ku cayrinaynaa? Khabaab waa tanaa. Waxay leedahay gabadhii markaa dabadeed ninkii la dilayey ee asiirka ahaa ee dhaafay, weliba sida macaan ula hadlay oo yidhi: "Wiilkaaga isaga ii yimid ho," ayaa mar dambe waxay leedahay: "Wallaahi maa ra'aytu asiiran khayran min Khubayb." Asiir ama maxbuus ka qiimi badan oo ka akhlaaq wanaagsan, ka wanaag badan Khubayb wallahi ma aanan arkin. Allah, Zaynab mar dambe ka sheekeyna oo ay Madiine tagto, ay soo muslimto oo ay dhaqankan Khubayb ay ku soo muslimtee. Ma ogee Khubayb kelimaahee, muslimiinta Muxamed qudwada ka dhigata sala Allahu calayhi wasalam oo dhan ba akhlaaqdaas leh, islaamkaana baraya akhlaaqdaas inaynan ku xadgudbin ilaa ciddii nagu xadgudubta maahane. Weliba in badan waanu cafinaa, Alle iyo waxaan uga dayanaynaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, waa la xirxiray ninkii. Maalinkii dambe xarigii baa la keenay. Mar alaale markii la xirxiray baa waxaa la yidhi, inta loo yimid, Abaa Sufyaan baa ku jira dadka xirxiraya. Markaasaa waxaa la yidhi: "Atuxibu ana Muxammadan makaanak wa annaka xurun taliiqun fi ahlik?" Muxamed in la keena booskaaga oo lagu xirxira ma ogoshahay? Nabiga aad sheeganaysid yah ee aad caabudaysid, iyaga caabudaad bay u yaqaanaane, in booskaaga la keena, adigana free lagaa dhigo, xor lagaa dhigo, ehelkaaga aad dhex socotid, ma jeceshahay? Muxuu yidhi radia Allahu canhu? Wuxuu yidhi: "Laa wallahi alcadiim ma uxibu an yufdiinii bishawkatin fii qadamih." Ehelkayga inaantaan dhex tago anoo faraxsan, ciyaalkaygii, xaaskaygii, dadkaygii ku dhex jira, mushaaxaya, tamashlaynaya, raaxaysanaya, Muxamed ay qodax yar inay durto sala Allahu calayhi wasalam, wallahi ma ogoli, qodax yar uma ogoli. Idinka wax kala sheegaysaan in la dilo booskayga la keenaa.
Nafsadeyda iyo ehelkeyga iyo wax adduunka jooga oo dhan baan ku furanaya Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Way kari waayeen, waa la xiray ninkii. Mar allaaliyo markii la xiray, dee waa laga quustay. Markaasaa wuxuu yidhi: ma ii ogolaanaysaan maadaama aad i dilaysaan inaan laba ragcadooda tukado oo aan Ilaahay u sujuudo? Ilaaha dartii aad ii dilaysaan inaan u sujuudo, ma ii ogolaanaysaan? Waxaa la yidhi: tuko. Labuu intuu tukaday ragcadood ayuu boobsiiyey. Wuxuu yidhi: wallaahi haddaanan ka baqaynin qalbigiina inay ku soo degdegto oo ay gasho, ninkan wuxuu u tukanayo oo uu salaada u dheeraynayo waa cabsi ku jirta, wuu isdhex yaacay, wuu baqayaa, wuu khalkhalayaa, waxba ma kala oga. Yaa haddaydan dhehaynin, wallaahi labaan tukan lahaa oo afaran ka dhigi lahaa oo lixan ka dhigi lahaa oo sideedan ka dhigi lahaa. Allahu akbar. Sifadeenu maxay ahayd? Ha ilaawin addoontii Allah, ha ilaawin adigaan kula hadlaaya, adigaa i arkaya, i maqlaya. Ha ilaawin sifadaadii Tawraad maxay ahayd? Rukacan, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Allahu akbar. Yah, sidaa weeyaan qofka mu'minka waa ninkii jideeyey labada sunno in la tukado qofka marka la dilayo ka hor, intaan la dilin ka hor inuu laba ragcadood tukado isagaa sunneeyey. Allah, diinteennan waxba kama aanay qabin. Markaasaa markii la saaray ee uu meeshii lagu xiray oo saafihii iyo fallaarihii iyo wixii loo qaatay warmihii, ayaa wuxuu yidhi, toosuu Ilaahay ula hadlayaa: Allahuma laa ajidu man yuballigu rasuulaka mini asalaam faballighu. Ilaahow, ma helaayi maanta, waa ka fogahay Muxamed xabiibkaygii, waa ka fogahay, yaa 500 oo kilomitr baan ka fogahay, maanta iima dhowo, mana helayo qof salaan iga gaarsiiya. Adigan kuu xil saaray yaa Rab, adaan kuu xil saaray Muxamed xabiibkayga sala Allahu alayh wasalam, iga gaarsii salaan, u sheeg maanta inaan halkan ku shahiidayo calaa khuta alxabiib, raadkiisii in aan ku dhimanayo iga gaarsiiya. Ilaahay buu ku leeyahay. Ma allaali markuu sidaa yiri, afkiisa ay ka soo baxday, Jibriil ya ayaa markiiba loo xil saaray. Tag baa la yiri, waa min fawqi sabci samaawaat ayuu baalashiisii fidsaday. Markaasuu soo duulay. Moxamed oo Maka jooga sala Allahu calayhi wasalam oo jooga Madiina ayuu u imanayaa, uu u sheegayaa. Wuxuu usii jeeday dhankaa shamaal, januub uu usoo jeestay. Intuu saan usoo jeestay ayaa wuxuu yidhi: wacalayka asalaam yaa Khubayb, qatalathu Quraysh. Saxaabadii o dhanaa maqlaayo, ma waxaan loo soo jeesaninba? Yah, wallahi xabiibkaaga inuu intuu kuu soo jeesto oo uu isagoo qabrigiisa ku jiro uu intuu soo kaco uu salaanta kaa radinayo oo uu xaaladaada la socdo, u soo laabta diinta Ilaahay oo cizi iyo sharaf diintiina ka raadiya. Markaasuu yidhi: wacalayka asalaam yaa Khubayb, waan kaa qaaday, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga Allaha yeel Khubaybow. Quraysh baa wiilkeenii dishay, saxaabigeenii dishay. Allahu akbar. Abaa Sufyaan waa yaabe, wuxuu yidhi: wallahi kan keliya maahay, saxaabada Muxamed oo dhan, yaa qof walboo diintan u nasab sheegta oo hoggaanka Alle iyo rasuulkiisa u dhiibta idaylkood waxa weeyaan waa sidaasay u ad adag yihiin, ashidaau cala alkufaar abadan. Wax walbaa loo ballan qaaday Khubayb in la siiyo oo uu ka hara Moxamed, abadan waa diiday. Waa ka Abaa Sufyaan uu leeyahay, wallaahi dhaar buu maraya Abaa Sufyaan, wallaahi maa ra'aytu axada yuxibu axada kama yuxibu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wallahi ma aanan arkin weligay qof qof u jecel sida asxaabu Muxamed ay u jecel yihiin xabiibkooda Muxamed. Wallahi ma aanan arkin jecel intaan la eg ya ayay u qabeen. Gurbadu waxa ka soo saaray ee diintan ciziga u yeelayna waa jacaylka ay u qabeen xabiibkooda, diintooda ay u qabeen weeyaan. Walaalayaal, diintan wax sharafka u yeelay raggaa weeyaan, dhalinyaradaa weeyaan. Maanta qariibkii baynu ku jirnaa, sidaasa anagana loo baahan yahay. Xalaqada way inoo sii soconaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habeen dambe xalaqada afraad ayaynu ku dhammaystiranaynaa, dhalinyarada ayaynu ka sheekaynaynaa. Goobtu waa intee? Halka aan joognaa waa Maka. Inaga soo celiya Maka, inoo soo celiya halkan. Halkan waa halkee? Hunaa madrasatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan idinkaga tagayaa intaynu isku soo laabanayno. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, وأعوذ billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Astawdicukum Allah.
Alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.